Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen, raxligiiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahayde, innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaynu ku guda sugannahay barnaamijkii Iyaaka Nacbud. Waxaynu insha allahu tacaala maanta ka hadli doonaa mansilat alkhawfi min rabi alcaalamiin, Alle subxaanahu watacaala in laga cabsado, laga baqo, halka uu sharcigu dhigay, iyo inaynu dul istaagno nusuusta kitaabka iyo sunnada ee mowduuca ku timi iyo saameynta uu ku yeelanayo qofka muslimka ah markuu xagga Alle subxaanahu watacaala u soconayo, raadka uu ku yeelanayo. Alkhawf waxay culimmadu ku tilmaameen waa ajalu manaazil asaalikiin, socodka Alle subxaanahu watacaala loo soconayo ka ugu muuqashada badan la wey. Alle subxaanahu watacaala aayado badan buu inoogu tilmaamay in laga cabsado: falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum muuminiin, falaa takhshawhum wakhshawnii, ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, iyo aayaat la mida. Waxaana lagu isticmaalay erayo aada u badan oo ay ka mid tahay alkhashya, ay ka mid tahay alkhawf, ay ka mid tahay alwajal, waladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun, ay ka mid tahay alrahba, yadcuunana ragaban warahaba wa kanuu lana khaashiciin. Mansilat lkhawf, Alle subxaanahu watacaala in laga cabsado oo laga baqo, waa saddexda shay ee cibaadadu ay u baahan tahay markaynu Alle subxaanahu watacaala caabudayno. Laba waynu ka soo warannay, oo midi waa alrajaa, waynu ka warrami doona insha allahu tacaala. Midina waa almaxaba, jacaylka Alle subxaanahu watacaala la jeclaanayo, iyo alkhawf oo hadda aynu ka hadlayno, baqdinta Alle subxaanahu watacaala laga baqayo. Waxaana loo baahan yahay saddexdaasi inay isdhinac socdaan, oo mar walba Ilaahay aada u caabuddo jacayl aad jeceshahay, iyo baqdin aad ka baqayso, iyo rajo aad rajaynayso oo aad qudaraynayso naxariistiisa iyo nicmooyinkiisa. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala markaynu eegno, mar waa la is amray Alle subxaanahu wa tacaala in laga baqo: wakhaafuunii in kuntum muuminiin, wakhshawnii wa iyaaya farhabuun, ittaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi. Mar waxaa la tilmaamay amar Alle subxaanahu wa tacaala in laga baqo. Xilli kale Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay dadka Alle ka cabsadaa waa dadka ku waantooba aayaadkiisa, ku waantooba. Tadkiratan liman yakhsha, maa anzalna calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhsha, waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Qur'aanka waxaad ugu digtaa kuwa ka baqaya Alle subxaanahu wa tacaala in loo soo xashriyo. Inamaa tundiru man itabaca adikr wakhashya araxmaana bilghayb, ina fi dalika lacibratan liman yakhsha, inamaa anta mundiru man yakhshaaha, inamaa tundiru aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb. Aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan dadka waantoobaya, aayaadka Alle ku intifaacaya, digniintu ay saamaynayso, waa kuwa qulubtooda Alle subxaanahu wa tacaala ay ka cabsanayso. Mar waxaa laga yeelay baqdinta Alle subxaanahu wa tacaala laga baqayaa inay astaan iyo tilmaamo u tahay awliyada Alle iyo dadka Alle subxaanahu wa tacaala uu xushay. Wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab, aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum, inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wakanuu lana khaashiciin, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna ma yu'maruun, ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah, yakhaafuuna yowma Tataqalabu fiihi alquluub walabsaar, tatajaafa junuubuhum can almadaajic, yadcuuna rabbahum khawfa waطamca wmima razaqnaahum yunfiquun. Inama yacmuru masaajid allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakah walam yakhsha ila allah, inama yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka awliyadiisa ah, gaarka uu Alla u xushay, ahlulcilmiga ah, cibaadada u saaxiibka ah, awliyada ah, muttaqiinta ah, dadka noocaasa ayaa lagu tilmaamay ahlu taqwa inay yihiin. Waxaa la tilmaamay cidhibta dambe iyo caaqibada dambe inay leeyihiin dadka Alle subxaanahu wa tacaala ka baqa. Walanuskinanakum alarda min bacdihim, dalika liman khaafa maqaami wa khaafa waciid. Waxaa la tilmaamay dunuubta in loogu dhaafayo. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb lahum makfirat wa ajrun kabiir. Waa wax lagu helo dambi dhaaf iyo ajar weyn lagu helo. Waa dadka ahluljannaha calaamadahooda. Dalika liman khaafa maqaami wa khaafa waciid, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Ahluljannuhu waxay odhanayaan: ina kuna qablu fi ahlina mushfiqiin, famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Jannada waxaanu ku mutaysanay adduunyadii intaanu joognay baanu Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanay. Walaalayaal, markaynu eegno sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadana waxaynu ka helaynaa tusaalayaal aad u badan. Markii ay soo degtay waladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, waa kuwa la imanaya wanaagga ay la imanayaan iyadoo quluubtoodu ay baqayso. Ay Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: Nabi Allow, hal huwa arajulu aladii yasriq wayazni wayashrabu alkhamr? Ma waxaa looga jeedaa dadka wax la imanaya iyagoo baqaya, maka zinaysanaya ama waxadaya ama khamriga cabaya ee baqaya markuu dembigaa samaynayo? Wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yabnata Sidiiq, maya inantii Sidiiq dhalayo, huwa arajul yusalii wayasuum wayatasadaq wayakhaafu an laa yuqbala minh. Waxaa looga jeedaa ka tukanaya ee soomaya ee sadaqadaysanaya ee ka baqaya maca dalik inaan camalka laga aqbalin ka baqaya. Waa nooc baqdinta ka mida, qofku xitaa wanaagga uu samaynayo inuu ka baqo in laga aqbali waayo. Rabbana taqabal mina, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Marka Nebi Ibraahim oo ah Khaliil Raxmaan, wa huwa yabni beyt araxmaan, oo uu Kacbada dhisayo biamrin min araxmaan, amar Allana uu ku dhisayo, uu leeyahay Ilaahayow naga aqbal, oo uu ka baqaya in laga aqbali waayo, inaga xaalkeenu sidee buu noqonaya? Ilaahay baa amray oo amarkii Alluu fulinaya. Wuxuu dhisayaa Kacbadii Alle oo guri adduunyada ka taagan kuwuu Ilaahay ugu jecel yahay ah. Wa maca dalik wuxuu ka baqayaa isagoo Khaliil Raxmaan ah in laga aqbali waayo camalka noocaas laga aqbali waayo. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku yimi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qisooday nin ummadihii tegay ka mida, asrafa calaa nafsihi bilmacaasi, waa nin ku talax tagay dunuubta iyo macaasida. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan lam yacmal xasanatan qat, nin weligii wanaag sameeyey ma ahayn. Markii naftii isugu timi ayuu ehelkiisii iyo ubadkiisii waxa uu ku yidhi: haddii aan dhinto iguba, dambaskaygana intaa kala qaybisaan, ijcaluu nisfahu fi lyam wa nisfahu fi lbar, nusna waxaad raacisaan hawada oo badda waxaweeye ku shuba, nusna dabaysha raaciyo beriga ku shuba. Waxaan ka baqayaa Alla subxaanahu wa tacaala haddii uu isoo celiyo, waxaan ka baqayaa lain qadara allahu calay layucadibanii cadaaba lam yucadibhu axada min alcaalamiin.
Waxaan ka baqaya cadaab aanu weligii cid cadaabin inuu i cadaabo. Sidaa awgeed sidaa ha la sameeyo. Sidii baa lagu sameeyey. Alla subxaanahu wa tacaala waa ka awooda badan. Awxaa ila albaxri fajamaca maa fiih, wa awxaa ila albari fajamaca maa fiih. Wuxuu la hadlay Alla subxaanahu wa tacaala, berigiibuu la hadlay. Ninkaa dambaskii ka hadhay ee lagu saydhiya hawada ee dabaysha la raaciyey ayuu Alla subxaanahu wa tacaala meel isugu keenay. Intii badda lagu shubayna ee badweynta ku firiqdayna iyadana Alle subxaanahu wa tacaala waa isu keenay. Wuxuu ka dhigay sidiisiibuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo celiyey. Wuxuu Alle ku yihi: maa xamalaka calaa maa sanact? Maxaa kugu kalifay waxaanaad samaysay? Wuxuu ihi: min khashyatika wa anta aclam. Ilaahayow, baqdin aan kaa baqayo ayaa igu kaliftay, adigaana og. Fagafara allahu caza wajal, Ilaahay waa u dambi dhaafay. Wuxuu ahaa nin intuu adduunyada joogay dunuub badan dhex dabaashay, wax khayra aan samayn, markuu dhimanayayna ku sii daray wax gaalnimo ah oo Ilaahay awooddiisii buu ka shakiyey. Haddana baqdinta ku timee qalbigiisa degtay ee Ilaahay uu ka baqayo ayaa Alle subxaanahu watacaala dunuubtiisoo dhan ugu dambi dhaafay. Waxaanuu ku geliyey jannadiisa iyo naxariistiisa ayuu ku geliyey. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka muminka hadduu ogaan lahaa, low yaclamu lmuminu maa cinda Allahi min alcuquuba lama tamica bijannatihi axad. Qofka muslimka ah hadduu ogaan lahaa Ilaahay ciqaabtiisa agtiisa taalla oo ugu talagalay dadka cusaada ah, qofna jannadiisa ma damaaciyeen. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: inii araa maa laa tarawn wa asmacu maa laa tasmacuun, atat isamaau waxuqa laha an tait, ma fiiha mawdicu arbaci asaabic ila malakun waadican jabhatahu saajida lilahi caza wajal. Wallahi low taclamuuna ma aclam ladaxiktum qaliila walabakiitum kaiira wma taladadtum biاnnisaai cala alfurush waladhabtum ila asucuudaati taj'aruuna ila Allahi caza wajal. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan arkaa waxaydan arag, waxaan maqlayaa waxaydan maqlay. Samadu cod bay bixinaysaa culayska saaran awgeed. Meel afar farood la dhigaa kuma sugna samaawaadka ilaa malag baa sujuudsan, baqdin waa Alle subxaanahu watacaala ka baqayo oo uu cibaadaysanayo. Wayusabixu aracdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatih wahum min khashyatihi mushfiquun. Malaa'igtii ayaa waxa weeye baqaysa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xaqiiqada aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, oohintiinuna waa badan lahayd, qosalkiinuna waa yaraan lahaa. Dumarkana furshaanta dushiisa kumaydaan raaxaysateen, waxaad u bixi lahaydeen bannaanada idinkoo Alle subxaanahu watacaala baryaya oo ducada la qaylinaya. Baqdintu waa shidaal markaynu Alle subxaanahu watacaala u cibaadaysanayno inugu keenaya cibaadada firfircooni inaynu u helno oo aynu ku dadaallo cibaadada si hagar la'aanana aynu waxaweeye ula imanayno. Wuxuu leeyahay Xasan Lbasri, qofka muminka waxaa lagu yaqaanaa wanaag iyo baqdin inuu kulmiyo, munaafiqana waxaa lagu yaqaanaa xumaan iyo badbaado uu isleeyahay Ilaahay naxariistiisaad ku badbaadaysaa, labadaa inuu kulmiyo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy: alkhawf almaxmuud maa xajazaka can maxaarim illahi caza wajal. Baqdinta dhabta ee saamaynta leh ee Alle subxaanahu watacaala laga baqaya waa ta kuu diida inaad waxa weeye xumaan samayso. Waxa uu leeyahay axad salaf, Abu Sulaymaan Addaaraani: maa faaraqa alkhawfu qalban ila kharib. Baqdinta Alle subxaanahu watacaala laga baqayo qalbi haddii ay ka baxdo, qalbigaasi waa xumaanaya oo qalbi ingegay ayuu noqonayaa. Intaynu xalqad kale ku gaadhayno, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.